Nolosha adduunyadu inay u hagaagtay rabaan, inay ka xumaato ma rabaan. Ashqaaluhum shataa wa hadafuhum waaxid. Dadku shaqooyinka ay hayaan baa kala jaada oo kala duwan, laakiin hadafku waa mid keliya. Faqiirka haddaad la fadhiisatoo tidhaahda maxaad rabtaa, wuxuu ku leeyahay wallaahi nolosha adduunyadan inay ii hagaagtaan rabaa. Miskiinka haddii su-aashaa la weydiiyana isna jawaabtaa buu ku siin. Milyoneerka haddii la waraystana isaguna su-aashaa jawaabtaa unbuu ku siin. Muluugta iyo boqorrada iyo wasarada iyo dadka adduunka la leeyahay waxbay yaqaanaan, dhammaantood haddii la yidhahdo maxaad rabtaan, maxaad u dadaalaysaan, maxaad doonaysaan, maxaad niyeysan tihiin, intuba dhammaan waxay leeyihiin waxaan rabnaa nolosha adduunyadana gaaban inay noo hagaagto. Khasaare ma rabaan, shar ma rabaan, masiibo ma rabaan, dhib inay arkaan ma rabaan, wanaag bay rabaan. Wanaag waa dabiicadda bini aadanka Ilaahay ku abuuray, inuu qofka bini aadamku mar walba wax fiican inuu jeclaado, wax wanaagsan, nolol wanaagsan, shaqo wanaagsan, reer wanaagsan, ubad wanaagsan, dowlad wanaagsan, shacab wanaagsan, dad wanaagsan, dal wanaagsan. Qof waxuu rabaa adduunka ma joogo, qof walba wuxuu rabaa wanaag buu rabaa. Marka wanaagga bini aadamku ay doonayaan oo dhan Ilaahay baa haya, cid kale ma hayso. Yaa haya? Ilaahay baa haya. Qul ina alkhayra kulluhu lilaah, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Khayr oo dhan gacanta Ilaahay buu ku jiraa, gacan kale kuma jiro. Bini aadamkuna maadaamuu khayr doonaayo, khayrku meesha uu yaallay caqligiisa ku garan kari maayo. Lidaalika Ilaahay jalla wacalaa bini aadanka bashariyadda caqligooga kuma dayna, cilmi baa Ilaahay soo raaciyey, cilmi, kutub. Anzala alkutub wa arsala alrusul raxmatan minhu jalla wacalaa. Ilaahay jalla wacalaa isagoo bini aadanka u naxariisanaya oo khayr la damacsan oo khayr la doonaya ayaa Ilaahay bini aadanka wuxuu u soo dejiyey kutub. Ergana Ilaahay jalla wacalaa waa soo diray ergo, rusul. Markaasaa bini aadanka la leeyahay khayr ma rabtaa? Rususha raaca. Wanaag ma rabtaan? Kitaabka Ilaahay soo dejiye raaca. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Dariiqaasaa Ilaahay leeyahay mara, dariiqee? Dariiqa alislaam, dariiqa nebiyadu ay mareen calayhim asalaatu watasliimaat. Markaasaa basharka dhanba shakhsigii ugu horreeyey ee bashariyaddu ay ka bilaabantayba Ilaahay jalla wacalaa nebi buu ka dhigay. Abulbashar wuxuu ahaa Aadam calayhi salaam. Aadamna wuxuu ahaa nebi buu ahaa. Nebi lama dhihin maaragtaane wasiir buu ahaa, lama odhan boqor buu ahaa, lama odhan baylood buu ahaa, lama odhan taajir buu ahaa, lama odhan maaragtaane injineer buu ahaa, laakiin nebiyu Aadam calayhi salaam, wa kaana nebiyan. Aadam calayhi salaam nebi buu ahaa. Nebina waa maxay sifadiisu? Ilaahay inuu adeeco mooyaane shahawaadkiisa iyo naftiisa nebiguma adeeco. Abulbashar aabbaheen kii aan ka bilaabannay ee adduunyada inaan imanna sababta u ahaa, Ilaahay jalla wacalaa waxau ka yeelay nebi. Nebina sifada lagu yaqaano waa maxay? Waa mid Ilaahay jalla wacalaa uu doortay oo Ilaahay cismo uu siiyey oon marna Ilaahay aan caasiyeyn. Inuu Ilaahay adeeca maa in Ilaahay nebiguma caasiyo. Hadalkii ugu horreeyey Nebi Aadam calayhi salaam afkiisa ka soo baxayna wuxuu ahaa alxamdu lilaah. Aadam calayhi salaam ereygii ugu horreeyey arlada markii la keenay uu ku hadlayna wuxuu ahaa rabbanaa dalamna anfusana. Saddexdaasaa la doonayaa bini aadamku inay ka dhexeeyaan. Saddexdee? Nebiga raac, nebiga ku dayo, dariiqa nebiyada mar. Dariiqa nebiyadu waa maxay? Waa ariiqu lhudaa, waa hanuunka raac weeyaan. Haddaad hanuunkaaga raaci weydidna hawadaadaad raacaysaa. Fa amaa man taqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Fa amaa man taqaa, qofka qooqa ee kibra ee noloshan yaree adduunyada ee gaaban aakhiradii weyneed ka doorbitay ka qaata baa Ilaahay leeyahay, ee naftiisa hawadeeda raaca, kaasi halka uu ku dambaynaya baa Ilahay yidhi waa jaxiim. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka baqa la kulanka Ilaahay jalla wacalaa, adduunyadan Ilaahay ku keenay ayaa hadhowto aad la kulmi doontaayoo ku xisaabin doona. Wanaha nafsa can ilhawa, naftiisu waxay doonaysana ka weecda u diida. Naftaada ha adeecin, naf caabudaha noqona, waxaad noqotaa Alla caabudo noqo.
Fa ina aljannata hiya alma'wa baa Ilaahay yidhi. Halka uu ku dambaynaya waa janno qofkaasi. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waa qofka mu'minka jeelkiisii weeyaan, kaafirkana waa jannadiisii. Maxaa kaafirka janno adduunyada looga yeelay baa la yidho? Qofka kaafirka Ilaahay aan garanayn, wujuudkiisa aan garanayn, aakhira inay jirtana ku xisaabtamaynin, adduunyadan intuu jooga isaga waxba ka xaaraan maahine, waxlee waxa uu doonuu adduunyadan ku samaynaya isagu, waxa uu doonuu ku dhegaysanayaa, waxa uu doonuu ku cunayaa, meeshuu rabuu marayaa, waxa uu doonuu maqlayaa, siduu doonuu u soconayaa, leanna jannadiisii waa halkan, jannadiisii waa halkanoo shahawaadkiisu waxay naftiisu ay jeclayd oo dhan halkanuu ku gudanayaa. Laakiin hadhow markuu dhinto isagu jannadii buu ka baxay oo naartii baa lagu tuuraya, walciyaadu billaah. Ama qofka muuminka Ilaahay ka baqaya isagoo hawadiisa ma raacayo, halkan shahawaadkiisa ku gudani maayo, halkan waxa uu raacayaa hanuunka ayuu raacayaa, Ilaahay caza wajalla amarkiisuu raacayaa, amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu raacayaa, waxay shareecaddu ay fartay buu la imanayaa, waxay shareecaddu ka reebtayna uu ka reebtoonaanayaa. Deedna hadhowtoola markuu dhinto waxa uu ka baxayaa markaa jeelkii buu ka baxayaa, deedna markaa jannadii buu galayaa. Qofka waa la xidhay marka la yidhahda, maxaa laga xidhaa qofka? Balii sheega. Waa la xidhay, waxaa laga xidhay ikhtiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkii baa laga qaaday, moobeelkii baa laga qaadayaa, oo dharkii baa laga qaadayaa, oo dhar gooniya ayaa loo xidhayaa, oo qol baa lagu xeraynayaa, oo saacadaa laga soo daynayaa, saacadana waa lagu xeraynayaa. Toddobaadkiina hal maalin baa laga yaabaa inuu ehelkiisa mid mid u qaabilaa laga yaabaa, markaana waa la soo xeraynayaa. Waxau qofkaa ka xidhan yahay waxa weeyaan waxay naftiisu ay jeclayd baa laga xidhay qofkaas. Marka ninka jeel ku jira waxa weeyaan hamigiisu aqal dhise ka fikiri maayo, guurso ka fikiri maayo, adduunye ka shaqee ka fikiri maayo, baayaca mushtar ka fikiri maayo. Ninka jeel ku jira hamigiisu waxa weeyaan jeelkan goormaan ka baxayaa buu leeyahay bas isagu. Marka muumin, qofka muuminka waxau nebigu leeyahay adduunyada intuu joogo jeel buu ku jiraa. Waa maxay? Muuminku adduunyada intuu joogo waxa ay naftiisu ay doonto macnaha u yeeli maayo weeyaan, waxa ay naftiisu ay doonto maqashiin maayo, waxay ishiisu doonto u oggolaani maayo, waxa carabkiisu doono ku hadli maayo, waxay calooshiisu doonto siini maayo, sida uu rabo u soconi maayo, waxa uu doono eegi maayo, waxa uu doono ku hadli maayo, meeshuu rabo fadhiisani maayo, meeshuu rabo dhaqaalaha ku bixini maayo. Waa addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala. 60-kaa sane adduunyada uu joogo waxa uu ku shaqaynaya muraaqaba maca Allahi caza wajalla. Waxa uu leeyahay Ilaahay bay arkaayo, aniga i maqlaaya. Marka jeel buu ku jiraa isagu. Deedna muxuu ka fikirayaa? Maadaamuu adduunyadan dusheedii qofka muuminku uu hawadiisii ka weecday, uu hanuunka raacay, amarka Ilaahay maadaamuu raacay, uu amarkii naftiisa ka soo hadhay, amarkii rasuulka markuu raacay, amarkii shaydaanka markuu ka soo hadhay, hamigiisa ugu weyn qofka muuminka waxa weeyaan goormaad jeelka ka bixi doontaa? Jeel baad ku jirtaaye. Bilaal radia allaahu canhu, Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu, maalintuu dhimanayey ee sankaraadkuu qabtay ayay islaantiisu dul barooratay ku tidhi: waa xasrataah, waa xasanaah, waa darabaah. Markaasuu indhaha kala qaaduu ku yidhi: na aniga ha igu dul dhawaaqino, ha igu dul balanbalino, ha igu dul qayline, waxaad tidhahdaa quulii waa farxataah, waxaad tidhahdaa waa farxadda buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi: maxaan ku farxaa, sawdiga iga dhimanaya maa? Wuxuu idhi: hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah. Anu beritoola waxaan la kulmayaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baan la kulmayaa. Jeelkii baan ku jiray, jeelkaan ku jiray baan ka baxayaa, jannadii Muxamed uu galay baan galayaa buu leeyahay. Limaada? Lianna Bilaal radia allahu canhu mubashir biljanna buu ahaa, mubashir biljanna. Habeenkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam micraajka markuu soo noqday, nebigu waa kii ka yidhi Bilaal: innii samictu dafana calayka, dafana calayka amaamii fi ljanna. Yaa Bilaal, shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii ayaan jannada hortayda ka maqlee, maxaad igaga badisood halkaa ku gaadhay buu rasuulku yidhi. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, anigu waxaan laazimaa tahaaradda ayaan laazimaa, meesha weysadu ay igaga jabtana waan ku weyse qaataa, deedna salaadna Ilaahay inuu ii qadaray baan tukadaa, intuu Alla ii qadaray baan tukadaa. Markaa buu nebigu ugu jawaabuu ku yidhi: haadihi hiya alatii balaqadka, ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyse qabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadata labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taa buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaya ee qiimo kuu yeelaya maaha lacag, maahin qabiil.
Maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, ma aha maadada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaya waa iimaankii camalka saalixa ah. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey uusiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa buu nebigu ku yidhi, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: Ilaahuw, aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahuw, waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeega. Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa. Waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayu nebigu siinayaa. Walaa adri habeenkaa Mucaad binu Jabal kayfiyadee buu ku seexday.